Guurku isyeelasho maaha, guurku isyeelasho maaha. Qofku qofka ma yeesho, qofka Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Qofku waa addoon Ilaahay, samadaa qofka laga maamulaa. Labadan qof waxay doonayaan inay nolol qurux badan samaystaan, laakiin milkul yamiin maaha. Qofku qofka ma mulkiyaayo. Wuxuu u baahan yahay qofkani qofka kale xuquuq buu ku leeyahay, inuu xuquuqdaasi qofku guto. Waajibaad baa saaran, waajibaadkaa inuu guto. Laakiin marnaba hadduu qofku ku fikro markuunu guriga soo galaayo qofkan yeelo, si yar buu qofkaas u diiqadoonayaa. Waxaad ka diiqadoonaysaa qofka ehelkiisa oo soo salaamay, waxaad ka diiqadoonaysaa qofka oo shaqadiisu ay ku dhibaato badatay oo culays shaqada ka soo fuulay, waxaad ku dhibaatoonaysaa xataa wax kale iska daayo, cibaadada qofku Ilaahay caabudayo ayaad masayr kaa geliyaad ka xanaaqaysa marka dambe. Sababta oo ah fikirka marka hore haystaa waxa weye waa tamalluk. Guurkii waxaad u qaadata in la is yeelanayo. Waxaan maqlaa mararba qofkan waa qofkaygiisoo qofku leh war qofkan ma lihid, qofkan adigu ma lihid, qofkan Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Maad iibsanin qofkan oo beec iyo sharaab meesha muu dhicin. Qofkan nolol wanaagsan baa wada samaysteen oo qurux badan, waa isku darsateen, guri wanaagsan, qoys wanaagsan, bulsho wanaagsan baa doonsaa dhistaan. Marka haddii fikirka uu kaa khaldamo, tamalluk uu ku galo iyo lahaansho, waxaad arki doontaa mar dhow adigoo si yar u niyad jabay. Waxaad arki doontaa qofkii dad kale ay ku xidhan yihiin oo ay daruuri noloshiisa u ah, oo waalidkiisu ka mid yahay, oo ehelkiisa ka mid yihiin, oo xuquuqdii bulshadu ay ku lahayd ay ka mid tahay. Dabeedna aad baad u niyad jabi doontaa adiga oo isleh qofka lama hayn karayo, qofkan igu noqday sidan ma aan moodaynin. Waxaan qodobkaasi carabka uga adkaynayaa social mediaha markaynu daawanaya musalsalaadku ayaa waxayna tusaan sawir dad isku milmay, dad isku milmay oo isku qof laga dhigaayo, oo la leeyahay targetka guurka wanaagsan waxa weeye inaad isku mid noqotaan. Wax isku mid la yidhahdaa ma jiro. Malaa'igtuna isku mid idima taqaano, samada laydinkama yaqaano, sharciga waddankaa jirtaa idiima yaqaanaan, dadka idinla degana qoftiima yaqaanaan. Idinkuna markaa isku xanaaqdaan waad ogtihiin inaan isqof ahayn. Saas awgeed in la yidhaahdo labadan qof ha isku milmaan oo wax walba ha wada yeeshaan oo wax walba ha noqdaan aniga iyo adigu, aniga iyo adiga isku noqono un, waa fikir khaldan, isno practical. Guur shaqaynaya ma aha, guur naajixana ma noqonayo. Sababta aanu naajix u noqonayn waxa weeye, anigoo waxaan qof caadi oo nin weynaan iska barannay, markaasaa nin weyne ku guursaday Xaliimooy. Faaraxa aad guursatay Xaliimo isagoo ninka weyn ah, dee ma dhici karto haddaa Xaliimo iska noqo, adna Faarax oo Xaliimo iska ma noqon kartid Faarax. Innaga oo laba qof oo caadiya ah ayaynu nolosha ina wada yeelanaynaa, inna waynu kala yeelanaynaa, inna waynu wada yeelanaynaa, inna waynu kala yeelanaynaa. Wax dhibaatoo ku jiraana ma jiro, noloshaasaa ku qurux badnaanaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar arrinta inay khalad u fahmaan oo idhaahdaan, dee markaa qofku haddaanay isku milmayn maxaa meesha yaalla? Meesha waxaa yaalla dee wixii naga dhexeeyey baa yaalla, wixii naga dhexeeye dhabtahaa baa yaalla, oo guri baanu dhisanaynaa innagoo laakiin laba qof oo kala duwan dhisanaynaa. Anigoo anigu ah, adiguna adigaa tahay, ayaynu guriga wada dhisan karnaa. Markaasuu gurigaas noqonayaa very beautiful house, guri aada u qurux badan. Inta adigu uu gurigan iga helo iyo inta adiga uu kaa helaana saasay u kala duwanaanayaan. Booskaagana ma buuxin karo, kaygana ma buuxin kartid. Innagoo markaa sidaas u kala duwan ayaynu guri wada dhisan karaynaa. Sawirka noocaasi ah dad badan waxay u fahmaan in la leeyahay dee labada qof miyaanay ahayn inay isku mid noqdaan. Abtiyaal naga daaya waalida, isku mid ma noqonayno, manaynaan ahayn markii hore, haddana ma noqonayno. Innagoo ah laba qof oo qof waliba shaqadiisa iyo waajib guriga uu gudanayo oo uu daacad ka yahay gurigan inuu jiro uu sii shaqeeyo, ay haddana kala duwanaanaynaa. Tusaale yar baa idin siinaya. Dadku marka la yidhaahdo yaan la isku milmin, waxay u fahmaan khiyaamo ha la iskhiyaameeyo, qof walba dhinaciisa wax u wato, guriguna hotel ha u ekaado. Sidaa uma jeedno. Guriguna hotel waa kala mid doono qolfoof dadka iskugu yimaadaan. Waxaan doonaynaa gurigan inaan wada yeelano iyo reerka waxa inoo gaarka aan aynu kala yeelano. Tusaale yar baan rabaa inaan siiyo. Aniga walaasha bay la soo ka soo qaata. Walaasha waxay igala hadlaysaa mushkilada iyadii ninkeeda ka dhexeeya, talaana iga weydiinaysaa. Xaliimadaan qabaa maxay uga baahantay inay ogaato? Soo su'aal sax maaha? Maxaa ka khuseeya xaaskayga aniga iyo walaasha wixii naga dhexeeya? Maxay uga baahantay inay ogaato? Waxba ugama baahna. Marka haddii ilaah la isku milmo, macnaheedu waxa weeye sirta walaashi baad ogaanaysaa, beritoolaa isku dhacaysaan, Daadna waad u taariikhaynaysaa. Markaa u taariikhaysa, xaggee akhbaarta ka keentay? Anaa kuu sheegay, anna waa lay qabsanayaa. Meesha waxay noqonaysaa maxay? Mayac foqol mayac. Marka isku milanku healthy maaha, ma caafimaad qabo. Sidaas oo kale adiga iyo qoyskiina walaasha waxa igaga dhexeeya anigu inaan ogaado wax macnoo ku jira ma jiraan. Walaashaa talada ay ku weydiiso in anigu ogaado oon soo dhex galo oon reerkiina ku dhex walaaqmo oon xaggaa iyo xaggaaba uga dhex baxo, qoysku kuma badbaadiya, qoysku ku baabaasaas. Marka waxaan u baahan nahay inaynu waxna kala yeelanno, waxna wada yeelanno. Tusaalaha fudud ee ka mid ah qodobkaasi, maadaama maanta dhallinyarada aad iyo aad iyo aad guriga u burburiyo, waayo fikirkaa khaldani reero badan buu ka saaray litaskunuu ilayha, deganaanshihi guryaha ka lumiyey. Waayo qofkani qofkan buu ku foogan yahay, wuxuu rabaa yaad la saaxiib tahay, xaggeed martaa, goormaad guriga imanaysaa, xaggeed maxaa ku soo galaa. That's not your business. Eeg, waxaas shaqadaada ma aha. Eeg, targetku hadduu kaa khaldamo ood nolosha ku dhisto wax adag tahay inaad gaadho, waxaan kuu hubaa inay farxaddu kaa tegi doonto oo diiqad ku noolaan doonto oo qofkan kale noloshaad kaga ciyaari doonto. Labada qof marka waxay isku noqonayaan dab iyo naar bay isku noqonayaan. Maxaynu kaa ku bedelaynaa? Waxaanu ku bedelaynaa ixtiraam, inaynu is ixtiraamno, waajibaadka qoyska guranno, reerka dhinacaaga aad ka hayso, wixii aan ka tabanayo aad dhegaysato ood ila xalisa intaad xallin karayso, inay ixtiraamo oon kugu ixtiraamo